بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Waxaynu ku dhex jirnay axaadiidtii aynu soo qaadannay. Marka waxaynu maraynay xadiidka 21aad baynu maraynay. Can Abi Hurayra radia allaahu canhu, waxaa laga wariyey saxaabiga qiimaha badan leh Abi Hurayra, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala inuu yidhi: maa asfala min alkacbayn, wixii kuraamaha ka hooseeya ee min alizaari hoosguntiga ah, fi naari, naarta ayay ahaadeen. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayaa raggu haddii ay marada ay xidhan yihiin kuraamaha ay hoos u dhaafiyaan inay naar ku gelayaan, cagaha naarta loo gelinaya. Mar haddii marada uu dhaafiyo waxa uu ku naar mutaysanaya. Marka waxaynu ka arkaynaa inaysan bannaanayn raggu inay marada ka hooseeyaan ama ka hoos mariyaan kuraamaha, ma bannaana. Dumarka waajib bay ku tahay inay qariyaan lugahooda oo iyagu marada way ka hooseynayaan, bale luga cagaha iyo kasii mare ka sii dheer bay xidhanayaan si cagahooda ay u qarsoomaan. Ee waxaa laga hadlayaa waa ragga wey, inaanay surwaalada, khamiisyada, macawsyada dhammaan inaanay ka hoosaynin kuraamaha, inaanay ka hoosaynin waajib bay ku tahay ragga. Hadday ka hoos mariyaanna arrintaa naar bay ku mutaysanayaan. Waa kaa nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay in naar lagu gelaayo. Markaa sharciyan ma bannaana. Gaar ahaan dhallinyaradana beryihii dambe waxay u ahaan jirtay mowdal ay ku xaragoodaan, oo waxaa jirta sideedaba aafa iska jirta. Dhallinyaradu waxay muraayadaha ka arkaan ayay kolba ay ku daydaan. Raggaa ay ku dayanayaan, ay daawanayaan, ay muraayadaha ka arkayaan, kolba waxay la yimaadaan bay sameeyaan. Haddii qadaadka xiiraan, qadaadkay xiiraan. Hadday dharka ay xagga dambe ka ridaan, xagga dambey ka ridaan. Hadday dharka kuraamaha dhaafiyaan, kuraamahay dhaafiyaan. Dharka haddii la isku dhejiyo, way isku dhejiyaan. Kolba waxbaa socda. Beryaha qaar waxaa socon jiray surwaalka in xaggan sare inta la dhuubo, xagga hoosena aad loo ballaadhiyo. Iminkana waxa socota xagga hoose in la duubaa socota, in aad loo dhuubo, oo macal xataa kuwii soo dejinayay dharka sidaasay ku soo dejinayaan. Beryihii hore iyagaa qaadan jiray dhallinyaradu, intay surwaalka qaataan bay gen jireen dawaarlaha, markaa xaaraanta dawaarlaha ku dhici jiray. Hadda laakiin bacadlayaashii iyo qoladii bakhaarada ee dharka soo waaridaya baa kula soo biiray dembigii. Alamara aan sharciyan bannaanayn markaad soo dejiso, ganacsigaagu xaaraan buu gelaya. Markaa xoolahaaga adoo xalaal gashan karaya inaad xaaraan gelisa aad iyo aad bay u halis badan tahay. Waxaagana waa inaad xalaashataa. Can Abi Hurayra radi allahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: almalaa'ikatu, malaa'igta Ilaahay, tusallii, way u ducaynaysaa, calaa axadikum, midkiin bay u ducaynaysaa, maadaama inta uu joogo ee uu fadhiyo, fii musallaahu, halkii uu ku tukaday. In allaaliya intuu qofku halkii uu ku tukaday uu fadhiyo ee uu ku wardinaayo ama uu wacdi ku dhegaysanaayo ama uu cashar ku dhegaysanaayo, malaa'igtu way u ducaynaysaa. Maadaama fii musallaa, inta uu joogo halkii uu ku tukaday, alladii halkaasoo sallaa fii uu ku tukaday. Waa maa lam yuxdid, intuusan weyse jabin, taani weysadu ka burin. Hadduu weyse qabo, kaannahu fi salaa, wuxuu ka dhigan yahay ruux salaad ku jira. Markaa malaa'igtaa u ducaynaysa. Maxay leedahay? Taquulu, waxay odhanaysaa malaa'igtu: allaahumma akfir lahu, allaahumma arxamhu. Allaahumma akfir lahu, Ilaahayow u dembi dhaaf. Allaahumma arxamhu, Ilaahayow u naxariiso. Ducada malaa'igtuna waa mustajaaba, waa la aqbalaya. Waayo laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Wax Ilaahay farayna kuma diidaanoo kuma gacan saydhaan.
Wixii Ilaahay u farayna way la yimaadaan. Waa dad waa macsuumiin. Malaa'igtu waa macsuumiin weeye, Ilaahay baa ilaaliyey, xumaanta ka ilaaliyey. Marka waa dad macsuumiin oo ducadooduna waa mustajaabo, waa la aqbalaya. Ruuxa halkii uu ku tukaday aan ka dhaqaaqin, culimmadu waxay ka hadlaan, ma waxaa laga hadlayaa isla goobtii uu ku tukaday, mise waxaa laga hadlayaa waa goobtu waa caamo, waa masaajidku ku tukaday aan ka bixin? Culimmadu waxay u badan yihiin goobta musallaha laga hadlayaa waa masaajidkii uu ku tukaday, fadhiga uu bedelan karaa, waayo waxaa dhici karta halkii hore inay cidhiidhi ahayd, meel yaro tiirsal u doonan karaa. Waxay u badan yihiin waa masallaha laga hadlaya waa goobtii iyo makaankii uu ku tukaday. Haddaanu ka kicin oo aanu bannaanka oga bixin, ducadu way u soconaysaa. Xataa hadduu yaro baxo isagoo cadhuf soo tufaaya, uu bannaanka u yaro baxuu soo noqdo, ducadii waa waayaya. Waxaa kaloo uu ducada waayaya haddii weysadii ay ka burto. Haddii weysadii ay ka burto, ducadii waa waayaya, lianna almalaa'ikata tata'adaa maa yata'adaa bihi alinsaan. Bini aadamku wuxuu ku dhibaatoonayo ayay malaa'igtuna ku dhibaatootaa. Neeftaa qofka ka timida bini aadamku ma jeclaa, kadalik malaa'igtuna ma jeclaa. Sidaa daraaddeed ducada way ka dhammaanaysaa markaana. Marka waxaanu ka qaadanaynaa xadiidka, ruuxa halkii uu ku tukaday hadduu sii fadhiyo, laba arrimoodba waa helaya. Tukow, ducadii malaa'igta waa helaya, oo malaa'igtu laba arrimooda aad u waaweyn bay ugu ducaynayaanoo Alla dembigiisa inuu dhaafo iyo Alla inuu naxariisto. Waa labada maanta inuu ordayno, waa labadaaba. Arrinta kale culammadu tilmaamayaan amba axaadiidta qaara tilmaameen waxa weeye in allaaliya inta halkaa uu ku tukaday uu fadhiyana wuxuu ka dhigan yahay kaannahu fi salaa, ruux salaad ku jira oo kale ayuu ka dhigan yahay. Marka labadaa ajriya aadka u waaweyn baad helaysaa halkii aad ku tukatay haddaad sii fadhido. Can Abi Hurayra radia allahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala inuu yidhi: kullu ummatii, ummaddeeda siday u dhan tahay, yadkhuluuna aljanna, jannaday gelayaan dhammaantood, ilaa man abaa, ruux iska diiday isugu mooyan jannade. Saxaabadu way yaabeen, ninka janno la yidhi waad gelaysaa jannada diiday muxuu yahay? Qaaluu: yaa rasuula Allah, waman yaaba? Oo janno yaa diidaya? Janno waaba loo haraadaye, janno yaa diidaya? Waa la wada ooman yahay. Qaala, wuxuu nebigu yidhi, meel kaluu ka tuso, wuxuu yidhi: man adaacanii, qofkii aniga i adeecaa, dakhala aljanna, jannaduu gelaya. Mar haddaad waddadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sunnihiisii aad qaadato, jidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu jeexay haddii aad marto, aad nebiga adeecdo, taladiisa aad qaadato, dee ahlu jannaad noqonaysa. Waman casaanii, qofka aniga iyo caasiya ee ay diidaana, faqad abaa, dee jannadii waa iska diiday. Leanna risaalada nebigu sido qofka aqbalee guddoomaa jannadii buu guddoontay. Qofka risaaladaa diiday ku gacan saydhaana jannadii buu ka gacan taagtay bay ka dhigantay, jannadii buu iska diiday kaasi. Marka waa in sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo shareecada nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo keenay waa inaynu ka guddoonnaa oo aynu qaadannaa, si jannadaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay aynu u helno. Can Abi Hurayra radi allahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa qaala arajulu, idaa qaala, hadduu yidhaahdo, alrajulu, ninku, liakhiihi, walaalkii hadduu ku yidhaahdo, yaa kaafir, gaalow, walaalkii buu ku yidhi gaal baa tahay, faqad baa'a bihi, faqad baa'a, waxaa la noqonaya, bihi, gaalnimadaa la sheegay, axaduhumaa, labadaa midkoodunbaa gaalnimadaa la noqon. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya inaan ruux muslima ood og tahay islaamnimadiisa oo meeluu ku gaaloobay aadan ogeyn inaad aayar ku tidhaahda gaal baa tahay, arrintaasi dhibaatada ay leedahay iyo sida arrintaasi u weyn tahay ayuu nebigu tilmaamaya. Wuxuu leeyahay laba ruux oo muslimahoo walaalaa haddii midkood midka kale uu ku yidhaahdo gaal baa tahay, labadaa midunbaa gaalnimada la noqonaya. Dee ninkan lagu yidhi gaal baa tahay, xaqiiqatan hadduu gaal yahay dee isagaa gaalnimadii qaadan. Haddii laakiin nin muslimoo loo gafay uu yahay, gaalnimadii kii yidhi bay ku soo noqonaysaa, adigaybay dib gaalnimadii kugu soo noqonaysaa. Li'annaka waxaad qaadatay shaambad weyn baad qaadatayoo diintii Ilaahay baad jeebadda ku ridatay, shaambad baad ka dhigatayoo kaa doontana aad ugu dhufanaysaa leedahay muslim, kii aad doontana aad leedahay kaafir. Markaa gaalnimadiiba aday kugu soo noqonaysaa. Markaa waa sheekaama dhaaftay wey, sheegaama dhaaftadii la sheegi jiray weeyaan. Adun baa sheegay, adun bay kugu koobantay. Mar haddii ninkani muslim yahay, adigay dib kugu soo noqonaysaa.
Markaa gaalaysiinta dadka muslimiinta la gaalaysiinayaa runtii arrin aad u arrin yar maaha, arrin aad u weyn, taxadarkeeda leh. Dad baa aad ugu degdega dadka muslimiinta gaalaysiintooda oo aad u gaalaysiiya. Markaa dad muslimiina in la gaalaysiiya arrin runtii lagu dhiiran kara maaha. Waa kaa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka waa inaynu ka feejignaanaa dadka muslimiinta in la gaalaysiiyo, waayo dee gaalnimadu waa wax cad, waa inu ku timaadaa kufran bawaaxan, gaalnimo cad waa in la helaa. Gaalnimaduna kama timaado ictiqaadka oo keliya. Qofka hadalkiisay gaalnimo ku iman kartaa, ficilkiisay ku iman kartaa, ictiqaadkiisay ku iman kartaa. Wuxuu qofku sameeyaa gaalnimo keeni kara. De kitaabkii Qur-aanka uu soo qaadu tuuro, de waa gaaloobaya, alla wuxuu sameeyey ficil gaalnime. Hadduu la yimaado Qur-aankii qayb ka mid ah uu beeniyo, ama waxyaabihii sharciga ahaa ee laisla ogaa hadduu beeniyo, salaadii iyo zakadii iyo waxyaabaha kale ayuu beeniyey, dee waa gaaloobaya. Hadduu dee aamino inaanay diintan islaamku sax ahaynna, ama diinta gaaladu inay sax tahay hadduu aaminana, iyadana waa gaaloobaya. Marka saddexda arrimoodba waa ka yimaadaa ee laakiin haddana waxaa la rabaa waxaan in la xaqiijiye in markiiba qofku intuu soo saaro waa qofkani waa gaal, runtii waxay u baahan tahay arrin in laga taxadaro u baahan wey. Can Abi Hurayra radi allahu anhu waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: lallaahu Ilaahay baa ashaddu ka daran faraxan xagga farxadda bitowbati axadikum, midkiin toobadkeenkiisa Alla uu ku farxaayo, farxaddaa uu ku farxayaa ka daran min axadikum, min faraxi axadikum, midkiin farxidiisa bidaallatihi, baadidiisa uu ku farxaayo, idaa wajadahaa, markuu helo. Qof ay alaab ka luntay, weliba alaabtaasina alaab aad u weynoo meel weyn kaga taalay ay ahayd alaabtaasi. Alaabtaa ruuxaasi marka uu helo aad buu ugu farxaya. Kaasi siduu ugu farxayay si ka daran ayaa Rabbi subxaana wa tacaala ugu farxaya addoonkiisa u soo laabtay, u soo noqda. Waa Ilahay wuxuu leeyay: watuubuu jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Sidaad u dhantiin dhammaantiin mu'miniin ay toobad keena oo Ilaahay u soo laabta. Marka Ilaahay ruuxa u soo laabta, Ilaahay aad buu ugu farxaya, aad buu ugu farxaya. Weliba xadiidka kale wuxuu tilmaamayay, riwaayada kale waxay tilmaamaysay, waxaa Ilaahay ugu farxayaa sida qof gaadiid watay, gaadiidkaasina ay u saarnaayeen wuxuu cabbi lahaa iyo wuxuu cuni lahaa, dhul saxaroo bahgooyaana marayey, dabeetana intuu awrkiisa meel ku xidhay yaro seexday, dabeetana hoggaankii uu goostay, soo baraarugayoo awrkiisuu waayeba nag, wax allaali wax ag joogaa ma jirto. Meeshu waa bahgooyo, waa cilli cirsala, meel qayla ku yeedhi mayso, reeri kuguma dhowa, waa dhulkaa saxarahoo kale wey ee lama degaankaa, waana kulayl wey. Markaa wuxuu sameeyey meel yar hara, geed yar hadha ayuu arkay, halkaasuu iska seexday. Alla meel kale u dhaqaaqa ma jirte. Macnaha halkaa wuxuu qofkaasi go'aan ku qaatay halkaa inuu iskaga dhinto. Dabeetana wuu iska seexday, wuu soo baraarugay, wuxuubaa arkayba gaadiidkii uu watay oo dul taagan. Dabeetana waa farxayoo farxad daraaddeed baa wuxuu yidhi: anta cabdii wa ana rabbuk, adigu waxaad tahay addoonkaygii Ilaahayow, anna rabbigaagi baan ahay. Macnaa halkuu sala waxaad tidhahdaa ana cabduka, Ilaahayow waxaan ahay addoonkaagi, ayaa wuxuu yidhi anta cabdii, waxaad tahay addoonkaygii baa tahay Ilaahayow. Waa farxad daraaddeed uu iskala garan waayey meel u marayaba. Ruuxaasi siduu ugu farxay si ka daran ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ugu farxaya ruuxa usoo toobadkeena usoo laabta. Marka toobadkeenku waa furan yahay markasta, waynu arki doonaa insha Allah xilliga ay xidhmayso, waynu arki doonaa. Can Abi Hurayra radi allahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa tadkhuluu, geli maysaan, aljannata, jannada geli maysaan, xataa tu'minuu, ilaa aad Ilaahay rumaysaan. Jannada sanka saari maysaan, urin maysaan jannada, waa la gartay. Walaa tu'minuu, mana rumaynaysaan baa Ilaahay leeyahay, xataa taxaabbuu, jeeraad isjeclaataan, jeeraad isjeclaataanna rumayn maysaan. Awalaa adullukumuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, awalaa adullukum, ma idin tusaa, calaa shayin, shay ma idin tusaa, idaa facaltumuuhu, haddii aad samaysaan oo la timaadaan, taxaababtum, aad isjeclaanaysaan. Xataa qofkii wax idinka dhexeeyeen Arrintan haddaad la timaado waad isjeclaanaysaan. Nebigu wuxuu uhi: afshu salaama baynakum, afshuu faafiya, asalaama salaamta, baynakum dhexdiina ku faafiya, salaanta dhexdiina ku faafiyu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waa xuquuqdii la isku lahaa shalay baynu soo marayn, labada ruuxa muslim ay isku leeyihiin. Markaa salaantoo la faafiyo waxaa ka dhalanaysu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam in la isjeclaado. Haddaan la isjeclaanina iimaan iman maayo, haddaanu iimaan imanna janno la geli maayo. Marka arrimahaasoo dhan way isku xidhan yihiin. Halkaa waxaynu ka arkaynaa salaanta iyo qiimaha ay leedahay, dadka muslimiinta inay isi salaamaan. Salaanta laga hadlayna waa tan sharciga, assalaamu calaykum tawey. Salaantaasi waxay keenaysaa in dadku ay isjeclaadaan. Haddii laysa soo bariidiyo, layska warhayo, laysa salaamo, qof aad garanayso iyo qof aadan garanaynba haddaad salaanto, waxay taasi keenaysaa dadka quluubtooda inay isku furmaan oo dabeetana ay isjeclaadaan ayay keenaysaa. Marka arrintaana waa arrin fiicanoo inaynu ku dhaqanno aynala gudboon tahay wey. Can Abi Hurayra radi allahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: alsalawaat alkhams, salaadaha shantaa, shantan salaadood aynu tukanno, iyo waljumcatu jumcada, ila aljumcati, ilaa jumcada kale laga soo gaadhayo, jumcadatu jumcada kale, iyo wa ramadaanu ramadaan, ilaa ramadaana, ilaa laga soo gaadhayo ramadaanta kale, intaasoo dhanba mukafiraatun maa baynahunna, waxay tirtirayaan dunuubtii intaa dhacday. Mukafiraatun waa kuwa tirtiraaya, mukafiraatu maa baynahunna, dunuubtii u dhaxaysa ayay tirtirayaan. Ramadaanta ilaa ramadaanta kale wixii dembi kaa dhacay ayaa kaa tirtirmaya. Jumcadii hore laga soo bilaabo ilaa jumcadan dambe aad soo gaadhay wixii dembi kaa dhacay ayaa kaa tirtirmaya. Salaadii markaanu tukannay iyo tii duhur intii u dhaxaysa wixii dunuub kaa dhacay casar baa kaa tirtiray. Maqrib iyo cisheeye inta u dhaxaysa casarna maqrib baa kaa tirtiraya. Markaa salaad kasta, salaadan salaada kale inta laga gaadhayo, wixii dunuub kaa dhaca salaadaa ka dambaysa ayaa kaa tirtiraysa. Halka waxaanu ka arkaynaa cibaadaadkan aanu wadnaa inay yihiin kuwa ina maydhaaya. Cibaadaadkaasi way ina maydhayaan oo way ina xalayaan. Wax allaaliya wixii dunuub ee wasakha inaga dhacday ayay naga tirtirayaan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waa idaa ijtunibat alkabaa'iru, waa haddii dembiyada waaweyn laga dheeraado wey. Idaa wakhtigaa la sheegaya ay tirtirayaan dunuubta waa haddii laga dheeraado alkabaa'ir, dembiyada waaweyn. Kabaa'irtuna markay culammadu tilmaamayaan waa dembiyada wacdiga iyo goodiga halista uu ka dambeeyo ee naar layskugu goodiyey ama xaaraan lagu tilmaamay. Dembiyada noocaas ah haddii laga dheeraado, dunuubta kale yaryara faraha badanle ruuxa ka dhacaysa salaadaha iyo cibaadaadka aynu soo tilmaanay baa ka tirtiraya. Marka dad iska ilaalisa kabaa'irta, waayo kabaa'irtu laha istikfaar, iyadoo waxay u baahan tahay in Ilaahay dembi dhaaf laga weydiisto, in loo toobad keeno, in laga faraha laga qaado, hadday tahay wax bini aadan laga hayana in la celiyo, taasay u baahan tahay. Iyadu toobad dhammaystiran bay u baahan tahay. Kuwan laakiin waxa kaa tirtiraya dunuubtaa yarara kaa dhacday, salaadaha iyo cibaadaadka ka dambeeyaanu soo tilmaanay ayaa kaa tirtiraya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiya loo sheego, waxaa li ninkaasi ama nin saxaabi baa u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu yidhi: Rasuulku Ilaahayow, ruux dumar ayaa dhukaday, igu timiday goobtii ganacsiga, waa dhukaday, dabeetana taasaa iga dhacday. Ee maxaa, rasuulka Ilaahayow, maxaa xala? Isagoo xal ka doonaya nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuu ka aamusay, dabeetana salaadii baa la tukaday. Markii salaaddii laga baxay ee waxaa soo degtay aayadda Qur-aanka: waaqim salaata darafay nahaari wazulafa min alleyl ina alxasanaat yudhibna asayi'aat dalika dikraa lidaakiriin. Wuu yeedhay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Soo maa tukan buu dhaha, waa idinla tukaday. Saasuu ku tirtirmiyuu dembigii kaa dhacay, salaadaasaa tirtirtay. Aayaddan Qur-aanku ku dul akhriyey. Saxaabadii way weydiin, waxay: Rasuulka Ilaahay, masagun bay gooni ku tahay mise waa ummadoo dhan? Wuxuu mee ummadoo dhanna way la qabaan, keligii gooni kuma aha. Marka salaadaadka iyo cibaadaadka faraha badan iyo soomka Ramadaan iyo jumcada jumcada kale laga gaadhay iyo xajka iyo waxaasoo dhanba waxay tirtirayaan dunuubtii kaa dhacday ee saqaa'irta ahayd bay kaa tirtirayaan. Amaa dunuubta waaweyni tooba ayay ugu baahantay. Can Abi Hurayra radi allahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: afdalu siyaam, soomka ugu fadliga badan leh, bacda ramadaana, Ramadaan kadib, Ramadaan soom ka dambeeyo la soomo ugu fadliga badan leh waa shahrullaahi almuxaram, bishaa Muxaram soomka la soomayo. Soomamka kala duwane la soomo marka laga yimaado soomka waajibkaa Ramadaan.
Soomka ugu fadliga badan le waxa weeyaan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waa soomka bishaa Ramadaan la soomaayo wey. Afdalu siyaam, soomka ugu fadliga badan le bacda Ramadaan waa shahru llahi almuxaram. Wa afdalu salaa, salaada ugu fadliga badan leh bacda alfariida, salaada faralkaa kadibna salaada ugu fadliga badan leh waa salaatu leyli, salaatuleylka wey. Marka laga yimaado salaada faralka aynu tukanay, salaada ugu qiimaha badan leh ee ugu faralka badan ee ugu fadliga badan leh waa salaada salaatuleylka la yidhahdo, habeenkii la tukado. Waayo waa ka Rabbi subxaana wa tacaala nebiga ku leh: ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la amray, habeenka istaaga baa layidhi, qum illeyla, habeenka istaag, ilaa qaliila, nisfahu aw inqus minhu qaliila, kala barhkii istaag, saddex meeloodoo meel istaag. Ka Ilaahay kaga warramaya: ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa min thuluthay alleyli wa nisfahu wa thuluthahu wa daa'ifatu min aladiina macak. Kaa Ilaahay ka warramay. Marka salaatuleylku aad iyo aad bay u qiimo badan tahay. Culimmaduna waxay odhan jireen qofka habeenkii tukada maalintaa la gartaa, lianna wejigiisa iftiimaya, iftiin baa ka soo baxay wejigiisa. Qofka man qaama bileyl, qofka habeenka istaaga ee cibaadaysta, istanaara wajhuhu binnahaar, wejigiisu maalintii buu iftiimaa. Markuu maalinkii soo baxo, hadduu madow yahay, maalinkii waa nuuraya, iftiin baa ka soo baxay wejigiisa. Marka salaatuleylku aad iyo aad bay u qiimo badan tahay, waana ammaanta Rabbi subxaana wa tacaala ku ammaanay dadka wanaagsan. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wadamaca wabilasxaari hum yastakfiruun, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Ilaahay baa ku ammaanay habeenkiina in yar ay seexdaan, inta badan dhabankoodu inaanu qaban, macnaha dhinacoodu iyo dhabankooduba inaanu dhulka qaban iyo furaashka inaanu qaban ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ku ammaanay. Marka ammaanta waxaa helayun dee ruuxii ka soo baxa arrintaa la yimaada. Can Abi Hurayra radi allahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: man taaba, ruuxa toobad keena, qabla an tadluca ashams, intaanay cadceeddu soo bixin ruuxa toobad keena, min maqribihaa, halkii ay ka dhacday intaanay ka soo bixin ruuxa toobad keena, taaba allahu caleyh, ilahay waa ka toobad aqbalaya. Laba xaalo ruuxa waa laga toobad aqbalaya: taan la gaadhin, taanay cadceeddu halkii ay ka dhacday aanay ka soo bixin hadduu ruuxu toobad keeno waa laga toobad aqbalaya. Waxaa kaloo laga toobad aqbalaya intaanay qarqarada, taanay naftu halkaa aan guriga soo gaadhin, markaana waa laga toobad aqbalaya. Laakiin marka la qabto hadduu xagga Ilaahay u cararo laga toobad aqbali maayo. Fircawn markii la qabtay ayuu yihi: hadda waxaan rumeeye ee kii ay rumaysay reer Banu Israa'iil ayaan hadda rumeeyey, ayuu yidhi. Ilahay wuxuu: alaana waqad casayta qabl wa kunta min almufsidiin. Ma haddaad leedahay? Hadda yaa kaa aqbalaya? Markuu arkay inay baddu liqday oo ay dejisay oo uu halaagsamaayo ayuu yihi: aamantu biladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Markaasuu qowlay oo uu ku dhawaaqay inuu ka mid yahay mu'miniinta iyo inuu rumeeyey iyo macnaa biladii aamanat bi. Weli dafiraad baa ku jirta leeyahay culimmadu. Biladii kii baan rumeeyey reer Banu Israa'iil rumeeyey, xagu kale Ilaahay baan rumeeyey, wuxuu weli taagan yahay reer Banu Israa'iil kay rumeeyeen baan rumaysanay. Dee waa lagu aamusiyey, waa lagu aamusiyey, halkiiba hadal ugu dambeysay. Markaa xilligaasna iyadana toobada la aqbali maayo. Labadaa jeer baan toobada la aqbalin. Mar haddii qofka nafta laga sii qaadayo iyo markaa cadceedda halkii ay ka dhacday ay ka soo baxdo, labadaa xaalo qofka toobada lagama aqbalo. Marka intaa ka horeysa la rabaa inaad toobad keento, waayo meel naftu kula gaari doonto war uma haysid. Can Abi Hurayra radi allahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sal alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: juzuu, gooya, ashawaariba, shaarubaha iska jara, wa arkhuu, sii daaya, allixaa, garhkana iska sii daaya, khaalifu lmajuusa, majuusta khilaafaya gaalada. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyahy dhaqanka gaalada hala khilaafo. Gaalada dhaqankooda waa maxay? Gaar ahaan qolada dabka caabuda, shaaruba waaweyn bay la baxayaan oo dhaadheero, marka ay wax cabayaan weelkay wax ku cabayeen soo gelaya, garhkana nag bay ka dhigayaanoo way xiiraan. Markaa wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, garhkana daaya, waa sunnihii islaamka, waa astaan weeye, shaarubahana iska xiira, gaalada khilaafa ayaa leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu leeyahay. Caaisha radi allahu canha markay dhaaranaysa waxay ku dhaaran jirtay: waladii zayana rijaala Bilixya. Waxaan ku dhaaranaya Allaha ragga garhka ku qurxiyey. Ninku hadduu bilaa garh noqdo waa fal xumaanaya. Garhku waa haybadii, qurux buu leeyahay. Wazayana annisaa, dumarkana ku qurxiyey bay leedahay horaadada, horaadada ku qurxiyey. Dumarkuna haddii horaadadaas aanay lahayn, quruxdooda waxbaa ka dhiman, weli waxbaa maqan quruxdoodii. Marka Allaha sidaa u kala duway ee dumarkana horaada u sameeyey ay quruxdooda ku soo baxdo, raggana garhka u sameeyey, Allahaasaa ayaan ku dhaaranayaa bay odhan jirtay. Marka garhka culimmadu waxay leeyihiin afarta madhab, saddex madhab waxay qabaan, adigu laba madhab waxay qabaan garhka in la xiraa inay xaaraan tahay. Imaamu Shaafici laftiisuna waxaa laga soo guuriyay inuu qabo garhka in la xiraa inay xaaraan tahay. Garhka hadduu weynaado, waxay leeyihin marka la qabto saas, marka garhka loo qabto wixii intaa dheeraado waa la gaabin karaa garhka, laakiin markuu yar yahay oo kale in la xiro ma banaana ayay leeyihiin Shaaficiyada. Laakiin waxay u badan yihiin waa karaaha bay leeyihin, garhka in la xiraa karaaha weeyaan bay leeyihin, saasay u badan yihiin. Waxaana la deliishanaya xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa amar. Qaacida waxay tahay alamru yaqtadi alwujuub, amarkuna wuxuu keensadaa waajib. Mar haddii wax lagu amro, waxaase waa samee, waa sidaa ku samee wey, ilaa saarif wax ka leexiya in la helo mooyaane, daliil kaloo keenayay waxaasi inaysan waajib ahayn in la helo mooyaane, de daliil kalena ma hayno. Marka halkaas iyagu ka daliishadeen waxay garka in la xeela ma banaana. Shaarubaha miyaa la xiiraya, waa la muldhinaya mise waa la gaabinaya? Labada arrimood ba axaadiistu way tilmaamayaan. Qaar odhanaya qusuna way jiraan oo ha la gaabiyo, oo haddii la muldhiyo lafteeda xoogaa falxumaa ka soo baxaysana way jiraan. Axaadiista sida kan oo kale wuxuu leeyahay isagu waa juzu, waa gooya, waa la muldhinaya markan oo kale. Marka labadaba way bannaan tahay, haddaad muldhisay iyo haddaad gaabisaba labadaba way kuu bannaan yihiin, laakiin xiir yaana kugu weynaanin, garhkana ilaaliyo, garhkana daa, waa astaan weeye. Can Abi Hurayra radi allahu anhu waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sal alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: lian aquula, inaan yidhaahdo, subxaana Allah walxamdu lilah inaan yidhaahdo, walaa ilaaha wallahu akbar inaan sidaa aan yidhaahdo, ayaan axabu ilaya ka jecelahay mima dalacat calayhi shamsu, wax allaali waxaa cadceeddu u soo baxday, adduunyoo dhan iyo waxa dul yaalla, waxa cadceeddu u soo baxday wax kale maahe, waxaan ka jecelahay buu leeyahay saddexdan eray. Waayo adduunyadaad ururisay aakhira ku anfici mayso, waxba kuu tari mayso, waad ka tegaysa. Daarahaad dhistay, guryahaad dhistay, ubadkaad tacabtay, beerihaad tacabtay, wax allaali waxaasoo dhanba bannaan cidlaad ka soo istaagaysa. Waxaa laga yaabaa saddexdaa eray nebigu tilmaamay ayaa aakhira wax kuu taraya: subxaana Allah walxamdu lilah wallah walaa ilaaha wallahu akbar, walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, waa afar eray. Afartaa eray oo aad tiraahdo ayaa laga yaabaa wax allaali wixii adduunyada yaalay ee dhan aad ururisay inay wax kaaga taraan, oo adduunyada dhan waxba ku qaban weydo. Waayo adduunyadu waxaad leedahay wixii aad horumarsato, wixii aad sadaqa u bixiso alla daraaddii waxaad u bixiso, iyo wixii aad adiga kugu tegay kugu baxay ayuunbaad adduunyada ku leedahay. Wax allaali waxaa kale aad ururisay, ama daara dhis ama fooqi dhis, adiga iyo kaan waxba haynin qiyaamaha isku mid unbaad ka tihiin. Yaa taajir lagu odhan maayo, yaa faqiir midna loogu yeedhi maayo, bal isagaaba kaa horeeyaba. Kuwan waxaa laga 500 oo sano inta kuwan la xisaabinaya isagu jannadu sii gelaya, alla isaga xisaabo ma taalle. Adduunyadaba go' yaroo keliya ka sitay iyo barki yaroo uu ku seexdo, maxaa laga xisaabinba? Isagoo fadhamana buu tegey aakhira, soo maa? Isagaa horuu jannada ka gelaya. Marka xisaabtiisa kale camalka la miisaamo, hadday u soo baxdo ta jannadu 500 oo sano kaasii horeynaya. Laakiin ninkii adduunyada ururiyey su'aal baa hor taalla, ilaa su'aalaha uu ka baxana aanu ka tegin halkaas, oo ah: xagaad ka keentay, xagaad ku bixisay, xagee kaa soo gashay lacagtan iyo adduunyadan iyo dhaqaalahan, xaguu kaa soo galay, xagaad ku bixisay markii dambena? Labadaas su'aalood baa ku hor yaala, maxaad kaga bixi marka? Wax allaale waxaad kaga baxaysaa ma jirto ilaa lagaa xisaabiyo. Meel aad ku tiiriso su'aalaha lagu sii dayn maayo. Markaa taasaa waxay keenaysaa in muddo fara badan uu kaa horeeyo oo jannadii kaaga sii horeeyo. Marka wardiga aad ha loo badiyo, aad ha loo dadaalo. Intaasaynu kusoo koobaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu waxkam.